Xiisadda xadhgaha sii goosanaysa ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland waa mid ka weyn misna ka xoog badan siday u arki karaan qaar ka mid a bulshada, oo waxaaba jira tallaabooyin ad adag oo keeni kara saacad weliba in ciidamada iska soo horjeeda ee dowladda dhexe iyo Jubbaland dagaal uu ku dhex mari karo deegaanada ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Khilaafka oo gaaray meeshii ugu saraysay ayaa sababay cunuqabateen xilligan laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo hakad ay ku jiraan duulimaadyada noocyadooda kala gedisan. Jubbaland ayaa u muuqata mid ka dhabaysay go'aankeedii hore ee ahaa in wax duulimaad ah aysan ka digi karin deegaanka Raaskamboni oo talis weyn u ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi lagu daabulay, halka dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay xanibaad ku rogtay shirkadaha duulimaadyada oo diiday inay duulimaad u qaadaan dhanka deegaanka Raaskamboni. Arrimahaasi oo dhammi marka laga soo tago ee xaalka gobolka Jubbada Hoose, gobolka Gedo ayaa waxaa ka imaanaya dhambaalo kale oo siyaasadeed oo dhinacyada dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexeeya, ka gadaal markii saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku sigteen inay galaan gacanta ciidan militari oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Dhuumaal, oo barqadii hore ee maanta xili uu ka ambabaxayay Beled Xaawo ku sigtay in ay gacanta ku dhigaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse uu ka badbaaday Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qorshaha uu jenaraalka u taga degmada Doolow, xogo cusub ay heshay Shabeelle ayaa sheegaya in ay la xidhiirto diyaargarowga ciidan ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwo kale oo Jubbaland uga yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka maalmihii lasoo dhaafayna uu Beled Xaawo u joogay jenaraalkaasi ciidan fara badan oo uu halkaa ku diyaariyey. Balse marka laga soo tago wararkaasi oo idil, dhinaca kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland ayaa isaguna waxaa wararkan uu helena tilmaamayaan in ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay hareereeyeen guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Beled Xaawo, una suurageli karin xitaa magaalada in uu ka baxo. Mas-uulkaasi waxaa wadahadal qadka taleefonka ah kula dhex maray xubno saraakiil oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xogtay hesha Shabeelle ayaa muujinaysa in lagu qancin kari waayey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, oo sidoo kalena ah sarkaal booliis, inuu u soo wacdo dhinaca dowladda federaalka, taasi oo keentay in culeys amni uu soo fuulo. Balse markaaynu ka soo tagno arrimahaasi oo idil, waxaa jirta in ciidan ka socda dowladda Itoobiya, sidoo kalena sita gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan kaarayaasha, ay ka soo gudbeen saacadii aynu ka soo gudubnay deegaanada xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo kaabiga ku soo haya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Imaanshaha ciidankan Itoobiya ee gaadiidka faraha badan sita ma ahan xilligan kuwa la filayey, sababtoo ah 31-ka Disembar ee bisha aan ku guda jirno 2024 qorshaha wuxuu yahay guud ahaan ciidanka ka tirsan howlgalka ATMIS inay ka faaruqaan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ku soo aadayaan ciidamada Itoobiya xilli dhinaca kale ay ishayaan dowladda dhexe iyo Jubbaland. Itoobiya oo horay arrinta badda Soomaaliya ay isugu hayeen dowladda federaalka, ilaa iyo xilliganna aysan weli ka laabanin damaceediis afgaradka ay ku sheegtay oo ay la gaartay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxay weli qaadaysaa Itoobiya tallaabooyin kale oo aanba u dhoweyn misna rajo aanan looga qabin in wax yar ay ka duruqdo damaceeda dhanka Soomaaliya. Waraaq ka soo baxday dhinaca dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in ciidamo cusub ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya oo ka socda dalka Itoobiya sifo sharci daro ah, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay kala qaybeen xilligan ka wadaan gobolka Gedo, iyada oo beelaha gobolkaasina ay hubeynayaan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku howlaneed diyaarinta iskudubaridka iyo sidoo kale u dhammaystirista ciidamada qalabka sida agabyada u baahan yihiin, sida gaadiidka, diyaaradaha dagaalka iyo wax walba oo markaa laga maarmaan u ah in ciidamada qaranku ay helaan. Haatan diyaaradaha ciidamada xoogga dalka ayaa ka howlgelaya deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta saldhig cusub ka samaystay magaalada Raaskambooni, dowlad goboleedka Jubbaland. Fadhigan cusub ayaa leh kaydka adeegyada asaasiga ah sida shidaalka diyaaradaha, dayactirka.
Hoyga duuliyaasha iyo farsamo yaqaanada. Ujeeddada ayaa ah in ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku helaan adeegyada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Soomaaliya. Magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo gaar ah oo ay samaynayeen ciidamada xoogga dalka. Haatanna waxaa ku soo biiray diyaaradaha ciidamada cirka, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolkan Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Xasan Ciraaqi, iyo saraakiisha kale ciidamada qaranka ayaa garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni kusoo dhoweeyey diyaaradaha ciidamada cirka oo dhowaan fuli doono howlgallo toosa oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Shabaab. Taliyaha ayaa tilmaamay in ku biirista diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ay wax weyn ka tari doonaan qorshaha dagaal ee ka dhanka khawaariijta.
Ugu horeyn waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta joognaa garoonkii Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Runtii waxaa weye garoonkaasi waa garoon caalamiya, waa garoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Ciidamada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya ayaa ku sugan. Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan. Waxaa weeye ayadoo ma garanaysa haddii la yidhahdo waajibaadka qaranka gudanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Maanta halkan wuxuu noogu keenay isagoo muxuu nagu soo biiray oo waajibaadka qaran gudanaya saanad milatari iyo haddii ilaa yidhahdo agab ciidamadu u baahan yihiin. Runtii waxaan is leenahay waajibaad qaran bay gudanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada waxaa weeye cirka. Laba, shalay waxaa noo yimid oo dowladda Soomaaliya soo dirtay ciidanka waxaa weye badda ee Soomaaliya, ciidankaasoo waxaa weeyaan la wareegay guud ahaan mas-uuliyaddii badda, oo runtii aan is leenahay ilaa waktigan iyo waktigii ay yimaadeen hawl fara badan bay ku guda jiraan, taasoo waxa weeyaan ay ciidamadu mar walba diyaar u yihiin qayb waliba inay muxuu aqoonta iyo waxa weeyaan qaybta ay qaabilsan tahay inay la wareegto. Ciidankii afantarigaa jooga, ciidankii baddaa jooga, ciidankii cirkaa jooga, ciidankii kale haddii la yidhahdo nabad sugidda iyo haddii la yidhahdo ciidankii booliska qaranka Soomaaliya. Waxaan leeyahay haddii la yidhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, garoonka Raaskambooni waxa weeyaan shaqada aan ka wadno waa mid muxuu haddii la waajibaadka qaranka aan ku gudanayno, mid waxa weeyaan aan dib uga laabanaynaana ma aha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo u rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihi.
Diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ayaa qayb ka noqonaya, kuwaas oo muhiim u ah ciidamada qaranka. Sidoo kale waxa ay qaadi doonaan oo ay daabulayaan dhaawacyada, saadka iyo daawooyinka u baahan yihiin ciidamada qaranka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Raaskambooni.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, ayaa waxa uu daahfuray adeega sumadsiinta gaadiidka taarikooyinka, waxaana munaasabada kasoo qayb galay simada dhaqanka, xildhibaanada iyo weliba sidoo kale wasiirada maamulka SSC Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, mudane Cabdulqaadir Cabdi Warsame Digaale.
Daahfurayno adeega sumadsiinta gaadiidka. Waa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan sumadda la sheegaya maxay ahayd? Sumaddu waxaa weeye xoolahaynu inagu xagga berigii hore dhaqan jiray xoolaha, nin waliba xoolihiisa sumad buu ku dhigan jiray. Maadaama Soomaaliya ay hadda maamul goboleedyo badan ay ka dhismeen, maamul goboleed waliba wuxuu samaystay sumad isaga u gaara. Adeegga maanta aynu bixinayno ee bilaydhada iyo taarikada baabuurta, buugga iyo leysanku, waxaa weeye waa sumaddii SSC Khaatumo u gaarka ahayd ee maamul goboleedkan lagu caanka uu ku noqon lahaa insha Allahu tacaala. Adeega kanu marka laga eego ay ka timaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, astaanta calanka, maxaan ku idhahdaa, astaanta qaranka, astaanta xuduudaha markay ka timaado, waa adeegga soo raaca ee lagu garan karo deegaan walba calaamadiisa iyo astaanta gaara uu leeyahay. Gaadiidka faraha badan ee waddooyinka maraya ama maamul goboleedada kale u gelaya intuu waxa weeye calaamadda ka muuqata waa calaamadda aynu inagu maanta u samaynay ah taarikada SSC Khaatumo. Waxaan filayaa maanta halka aynu marayno, waxaan leeyahay Buuhoodle baa laga daafuray sida madaxweynuhu noo sheegay. Waa markii ugu horreysay, nasiib bay u heshay muddadii halka aanu joognay oo wakhtiga hadda adigu 2 4 toddobaad ku dhow, bulshada iyo lakulankeedii iyo sidii halkaana lagu soo dhoweeyey, wada shaqayntii dadka iyo sidii Buuhoodle markii horeba horseedka ugu ahayd Ummadda reer SSC Khaatumo waxaan mar kale ugu bishaaraynayaa inay fursadda tan maanta iyagu u heleen.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo dahfuray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
Qaybtii ugu horraysay, markii ugu horraysay iyo goobtii ugu horraysay ee aynu ku daahfurayno sumadsiinta gaadiidka SSC Khaatumo. Waxaa nasiib u yeeshay daahfurka sumadsiinta gaadiidka magaalada Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, isla markaana caasimadda labaad ee SSC Khaatumo. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa martidan qiimaha badan leh ee hareerahayga taagan, ee isimadii iyo cuqaashii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii degaankaba ka kooban. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina kasoo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha badan leh. Sumadsiinta gaadiidkeennu waxay astaan buuxda u noqon doontaa, astaan buuxda waxay u noqon doontaa sugidda amnigeenna iyo xaqiijinta degaanadeenna inaynu si buuxda gacanta ugu qabanna innagu aynu. Keliya ma aha sumadsiinta gaadiidku il dakhli oo ku soo korodhay maamulkeenna, laakiin waxay wax weyn ka dari doontaa arrimaha amniga iyo nabadgelyada gudaha iyo kuwa xuduudaha intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa bulshada SSC Khaatumo meelay joogtaba, gaar ahaan galabtu aynu joogno caasimaddii Buuhoodle, in si dhammaystiran oo aan kala hadh lahayn looga qayb qaato sumadsiinta gaadiidkeenna.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha xarunta baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Munaasibadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, madax dhaqameedyo iyo qaybaha bulshada, kuwaasi oo dhammaantood ku muujiyey farxaddooda ku aadan dhismaha cusub ee muhiimka ah. Xaruntan cusub oo ah mid lagu dhisay iskutashi bulsho ayaa noqonaysa xarun muhiim u ah oo ay ku shaqayn doonaan golayaasha sharci dejinta ee maamulka. Dhismahan ayaa noqonaya dhismihii afaraad ee xarun dowladeed ah oo ay si dhammaystiran loo hirgeliyo muddadii uu jiray maamulku. Doktor Shiine ayaa intii lagu guda jiray munaasabadda furitaanka ka hadlay muhiimadda xaruntani u leedahay maamulka iyo bulshada, isagoo ku ammaanay dadka deegaanka kaalintooda ku aadan hirgelinta dhismahan. Waxa uu xusay in xaruntani ay tahay tan ugu muhiimsan, islamarkaana ay u taagan tahay horumarka iyo iskuduubnida shacabka SSC Khaatumo.
Wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha baarlamanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha guud ee baarlamanka, wasiirada, ciidamada, haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan xadhigga lagaga jiray ama lagu daahfurayo dhismaha baarlamanka ee SSC Khaatumo. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta ay bishu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka inaan ka soo qayb galo munaasabadan muhiimka ee sharafta badan ee muujinaysa horumarka iyo kobaca uu samaynayo maamulka SSC Khaatumo iyo barnaamijkiisa isku tashiga ah iyo dad iyo dad, dal iyo dad la isku tashanayo ee lagu horumarinayo kaabayaasha dowladnimada. Dabcan dowladnimada SSC waxay ka unkuntay baarlamanka, waana matalayaashii iyo wakiiladii shacabka ay ka farcamaysay dowladnimadu. Dowladnimadeenna waa baarlamaani. Sidaa darteed waan ku faraxsanahay in xaruntii ku shaqayn lahaa baarlamanku ay maanta qurxoon tahay, dhisan tahay, kuna dhisan tahay shacabkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo isku tashigeeda.
Guddoomiyaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, ayaa isna u mahadceliyey bulshada SSC Khaatumo, kuna ammaanay dadaalada ay wadaan ee iskutashi bulsho oo ay wax ku dhisanayaan.
Waxaa farxad weyn noo ah saaka inaan halkan isugu nimaadno, saakoo ay taariikhdu tahay 5-tii bisha December 2024, xafladda xarika jarka xarunta baarlamanka SSC Khaatumo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahadinaynaa inuu noo fududeeyey inaan shaqadan ay noogu qabsoonto si nabadgelyo ah oo xasiloon, oo xaruntan quruxda badan aan furayno maanta. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dhismaha xaruntani Ayaa la filayaa in uu sare u qaado shaqooyinka baarlamanka u degsan iyo u adeegidda sharci dejinta ee maamulka SSC Khaatumo.
This is MRCC Muqdisho. Do you read me? Over.
Fatima Rescue Coordination Center, I'm Kirill Lovely. Go ahead.
Halkan waa dekedda Muqdisho. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay awood u yeeshay inay la wareegaan ammaanka iyo nabadgelyada badda Soomaaliya, iyagoo ka hortegaya kooxaha xagjiriinta ah ee ammaanka lidiga ku ah, burcadbadeeda iyo kooxaha jiriifka ee badda Soomaaliya khayraadkeeda inay qaateen u soo shaqo tegey. Waxaana magaalada Muqdisho laga daafuray hay-adda samata bixinta, taasi oo ka hortegaysa kooxaha amniga lidiga ku ah. Wasiirka amniga, wasiirka dekedaha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka Midowga Yurub ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarunta badbaadada iyo samata bixinta dhibaatooyinka ka dhaca badaha oo ku howlgelaya qalab elektaroonig casri ah, kaasoo suuragelinaya in la ogaado maraakiibta gooshaya badda Soomaaliya, halka ay u socdaan, badeecooyinka ay wadaan iyo halka ay ku wajahan yihiin. Xarunta badbaadada oo gacan ka helaysa Midowga Yurub waxay ogaan kartaa khataraha burcadbadeeda, dhaqdhaqaaqa argagixisada iyo maraakiibta jiriifka ee howlgallada sharci darrada ka wada badda Soomaaliya. Waxaana xaruntan saldhigeedu yahay dekedda Muqdisho, iyadoo xiriir la leh dekedaha dalka sida dekedda Kismaayo, tan Berbera, Boosaaso iyo Garacad. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa sheegay in ciidamada iyo shaqaalaha ka howlgelaya xaruntan ay khibrad u leeyihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen ammaanka xeebta ugu dheer qaaradda Afrika.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo sharaf leh, maxaa yeelay waa maalintii la furahayey ciidanka badda Soomaaliyeed oo loo furahayey in ay, maxaa la yidhaahdaa, ilaashadaan baddooda dheer ee gaaraysa 3300 inta ka badan oo kilomitir. Ciidanka ugu horreeyey ama meesha muxuu xarunta ugu horreysay oo loo furahayo oo ay ka qayb qaadanayaan Midowga Yurub ama EU CAP qolada la yidhaahdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo beesha caalamkaba saad la socotaan.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamuud Aadan Geesood waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay suxulduub ugu jirto sidii ay u difaaci lahayd amniga badda, dowladaha ka garabsiiyana ay abaal weyn uga hayn doonto.
The long journey is first step. So tallaabadii ugu horreysay aanu qaadnay oo horumarka dhinaca badda. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dhinaca badda iyo dhinaca cirka labadaba aanu difaacan doono. Maanta meel baan joognaa, berrina meel baanu gaari doonaa. Shalay meel baan joognaa. Annaga waxaanu mar walba u haynaynaa ixtiraam ciddii maalinta aanu u baahannahay na soo buuxisa garabkayga ama sisookaya garab taagta. Cid kasta oo annaga wax nagu darsatay ama na soo garab istaagtay wakhtigii aan u baahnayn iyo meesha aan uga baahnayn, meel gaara bay noogu qornaanaysaa ama waxay noo lahaanaysaa magac gaaray noo lahaanaysaa.
Ilaahay jala wacalaa wuxuuna leeyahay: "Limithli hada falyacmal alcaamiluun." Wax loo shaqeey wax ugu roon in dalka diinta, maxaa la lahaay, iyo caqiidada iyo dhaqanka wanaagsan la baro waay. Marka waxaa sharaf kale noo eh culimmada Sheekh Saciid iyo talaamiiddiisa waa dadka waddanka ka badbaadinaya inxiraafka iyo, maxaa la lahay, dhaqan xumada waddankeenna. Weligiisa taariikh diineed ayuu soo lahaa. Taariikhdaas diineed, tilmaantaas oo waddankan inuu muslim yahay, Ahlusunna Waljamaaca uu yahay, maxaa la lahay, qofkii ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muxamada rasuulullahi uu dhahana in dhiiggiisa, xoolihiisa iyo cirdigiisa ay xaaraam tahay ayay diinteena, maxaa la lahay, culimmadeena nagu soo tarbiyeynayeen. Beryahan dambe waxaa soo batay kuwo masaajidda ka soo baxaaya, haddana dilaayo culimmadii masaajidda mixraabka ku dilaaya. Marka Ilaahay mahaddiis waxaa ah in culimmadan haddana hor fadhida hal qof oo qof muslim dhiiggiisa banaysanaya inuusan ku jirin. Marka waddankan muslimka ah in islaamnimada aan ku wada ilaalina, maxaa la lahay, xumaatada aan ka ilaalina, ayadana sharaf kale waaye. Sharaftaas Ilaahay ka sokow idinkaa soo hoohiyey. Marka maxaa la lahay, kitaabadan ee axaadiistan la akhriye, maxaa la lahay, waxaan rajaynaynaa in kuwo badan oo meelo kale aadi lahaa in ay ku soo toobad keenaan oo, maxaa la lahaay, sida dowladda dadaalka ay wadda, dowlad ka weyn waxaa wada culimmadeen, waayo Maxaan lahay, caqiidada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan aa faafinaysiin ayaa waddankan amnigiisa iyo horumarkiisa qayb weyn ka ah. Marka waxaan aad u rajaynaynaa juhuudda waa wadiine inaad sii laba jibaartiin. Maxaa lahaay, annaga culimmadeeni khayr Allah siiyee, caqiidada waxaaba la isku soo baraya kitaabada ugu horeey, safiinada ugu horeysa kitaabka la soo akhrinayay. Qofka kow markii loo akhriyey, maxaa lalahay, shahaadateenka, shahaadada arkaanulislaamka loo sheega, arkaanuliimaanka loo sheega, oo laa ilaha illahu loo fasira, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah loo sheega, ayaa kadib waxyaabaha ku waajibay loo sheegayay. Marka maxaan lahay, baryahan dambe waxaa nugu batay dad ahaaya looma baahana culmo, isnaad looma baahana, maxaan lahay, ijaaso looma baahana, anilay kitaabka, maxaan lahay, akhrisanaaye, anilay iska fahmaayo. Marka hadmu diin biismi diin waay, in diinka lagu dumiyo waay. Waxaan ognahay walaalayaal, haddaan hadda u baahana in gurigan, maxaa lahay, hoteelkan camal inaan dhisan, haddaan u baahana intaan soo gato, maxaa lahay, dhagxaantii iyo caradii iyo shamiindadii intaan keensada, ani keligay ma dhisan karaa? Qofka hadduu xanuunsada, intuu farmashii taga daawo iska soo qaata, ma iska cuni karaa? Haddii adduunkiiba aan ugu baahanay dad khubaro ah, dad, maxaa lahay, experience leh, dad aqoon, maxaa lahay, gooniya u leh haddaan u baahanay, tan aakhira soo kama muhiimsano? Marka diinkan wuxuu u baahan yahay isnaad. Waxaa waaye Cabdullaahi ibnu Mubaarak inuu ahaa u malaynaa, wuxuu yidhi: "Alisnaadu min addiin, lowla alisnaadu laqaala man shaa maa shaa." Hadduusan isnaadka ahaan lahayn, maxaa la lahaay, qof walba wuxuu uu iska dhahaa. Marka waxaan aad u bogaadinaynaa, maxaa la lahaay, in isnaadkan iyo riwaayaadkan iyo ijaazaadkan lasii badiyo. Qofka dhahaayo, maxaa la lahay, isnaad ma raba, Imaamu Shaafici ma raba, saan ma raba, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici anaa ka aqoon badan, Imaamu Shaafici wax ma aqoonin. Waxaa ku qarsoon meesha Imaamu Shaafici kitaabka iyo axaadiidkaba wax kama soo qaadanaynin, anaa axaadiid ka soo qaadanayo. Marka waxaan leenahay, maxaa lahay, raalli ahaw, Imaamu Shaafici a'immadii arbacada ahayd cilmigooda qof gaaray, maxaa lahay, ma jooga. Marka in, maxaa lahay, waddankan madhabkiisa la ilaaliyo sida culimmadan ay u ilaaliyaan in loo ilaaliyo waddankan. Waxaan ognahay, maxaa lahay, intii culimmada, maxaa lahay, Ahlusunna Waljamaaca, ahlu khayrka ay gacanta ku soo haayeen, hal qof oo gaaloobo ma jirin. Waddankan waxaa lagu soo ilaaliyey inuu waddankan, maxaa la dhahay, shacabkiis muslim ay ahaadaan, Ahlusunna Waljamaaca ay ahaadaan, maxaa la dhahay, muslimiin ay ahaadaan oo gaalo laga waaye. Manhajkan saliimka ayaa lagu soo ilaaliyey. Laakiin markii manhajkii, maxaa la dhahay, xoogaa loo xumeeyey, waxaa soo baxday, maxaa la dhahay, kuwo diintiina, maxaa la dhahay, sheeganaya, laakiin diintii dadka ku duminaya, oo hadda aan u jeedno khawaarijta bannaanka joogto oo, maxaa la dhahay, dadka dhiiggooda banaystay. Waxaa waaye, maxaa la dhahay, marka waxaan aad u rajaynaynaa in dadaalka culimmadeena ay wadaan Ilaahay idinku garab gala, annagana garabkiina ayaan nahay, maxaa la dhahay, insha Allahu mowlaana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad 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 aan u bogaadinayaa juhuuddan, maxaa la dhahay, Masjid Raxmaan iyo Raabidatu Majaalis marna Xadiid Annabawi Ashariif ay sameeyeen. Waxaa kaloo aad aan ugu farxay, culimmadeena waa hore kitaabada waa laqbayn jirnay, laakiin maanta waxaa na hor yaalla musanifaad badan oo ay sanifeen culimo Soomaaliyeed iyo talaamiid Soomaaliyeed. Waxaa igu yaab badnaa kitaaba hadda waxaan maqlaayay 16 mujallad. Waa marka, maxaan leeyahay, wax aad loo bogaadi, aad loo soo dhoweeyey waay. Marka sida oo kale culimmada dibadda, maxaan lahaa, in ay noo imaadaan, ahlu khayrka waddankeena ay soo booqdaan, taasna waxay noo tahay sharaf kale, khayrkooda iyo nafaxaadkooda iyo barakadooda aan helno. Taasna hadda ayaan bogaadinaynaa. Anagana wixii xaggeena eh oo, maxaa lalahay, ka qayb qaadashadooda iyo soo dhowayntooda iyo, maxaa lalahay, howlahooda la fududaynaya, intaba diyaar ayaan u nahay. Marka booskan camal boos aan ku hadalna ma ahayn. Maanta waxaan u imid keliya in culimmadeena khayrkooda iyo nafaxaadkooda aan ka faa'iidaysan, duruustan iyo khayraadkan socda aan ka faa'iidaysana. Laakiin maadaama magacay la sheegay, Ayaa maxaa lalahay ta'aduban aan usoo istaagay. Marka waxaan ka cudur daaranaa, maxaa lalahay, in hortiina aan ka hadla. Juhuudda loo soo maray axaadiista nebiguna waa tii culimmada hadda ay noogu sheekeynayaan oo sheekheena doctorkan Sheekh Abubakar Xasan Maalin ugu dambeeyey. Marka maxaa la galkan tan kale, culimmada hadda dowladda loo khatami, walaalayaal, mas-uuliyad weyn ayaa dhabarka idinka saaran. Mas-uuliyaddaas Ilaahay naguma ceebeeya. Mas-uuliyad aad u weyn. Waddanka sida raashinka iyo caafimaadka loogu baahan yahay ka daran waxaa loogu baahan yahay diinta. Marka haddii annaga diintii aan barannay, Ilaahay uu noo fududeeyey, dad badan oo u baahan in maxaa lalahay axaadiista nabigeena maxaa lalahay loo sheega, dhaqanka wanaagsan la bara ayaa waddankeena dhooban. Marka waxaan aad u rajaynaynaa dadaalkii laidinku soo bixiyey, maxaa lalahay, idinkan inaad sii laba jibaartiin, aadan fadhiisan oo qof walba, maxaa lalahay, gobollada, degmooyinka, caasimadda, meel walba, maxaa lalahay, si diintana maxaa lalahay nashrigeeda uu ziyaada. Waxaan aad u rajaynaya, maxaa lalahay, inaa idinkana sii laba jibaartiin. Baaraka Allahu fiikum, dibtum wadaabad mamshaakum watabawatum min aljannati maqcada. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maxaa lalahay, Allah idin barakeeye. Dowladda dowra mubaarak Allah nooga dhiga. Maxaa lalahay, cilmigana cilmi naafic Allah nooga dhiga. Dhammaanteen sida aantu kulannayna jannatu firdows Allah nooga kulmiyo. Ilaahay maxaa lalahay maxabada xabiibkeenna iyo ru'yadiisa Allah nagu arsaaqa. Aakharana shafaacada nabigeena Allahna siiye bisababi maxaa lalahay axaadiihi shariifa. Ilaahay maxaa lalahay nooga dambi dhaafa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh.